Lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Soomaaliya Allaha noo wada naxariisto, wadada saxdana Allaha na wada geeyo. Waxaan rabaa dadkii qurbaha joogay oo ilmahooda intay aruuriyaan, kaxeeyaan, Afrika geeni jiray, dhihi jiray dhaqan celisa ilmahayga u wadaa, dhaqan celiska Afrika waa idinka soo dhammaanaysaa mardhow. Meesha aad joogta inay kuu fiicnaan doontaa u malaynaya, sababtoo ah dalkii Soomaaliya waxaa mardhow la wareegi rabo qoomuluud. Waxaan qariyo male, videogan bal daawo. Videogana arkaysid waa dhalinyaro Soomaali ah oo badan, hal ma ahan, laba ma ahan, saddex maahan, ugu yaraan 10 waay. Gacmaha is haystaan, waa family, ma fahmi? Waxayna ku nool yihiin dalka Soomaaliya ku nool yihiin. Dowladda Soomaaliya waa ka warqabtaa, waa ogtahay. Nimanka Arsenal la dhahaya xataa waa ka warqabaan. Meeshaan project waay, projectigani dad baa soo qaatay. Meesha ay joogaan haddaa zoom gelisid, waxaa arkaysaa inay tahay iskuul ama haayad ay tahay, haayaddaas oo proud ah, ku faraxsan in ay shaqada ay qabatay ay ahayn ay tahay shaqo aad u khatarsan. Marka su-aal baan rabaa inaa isweydiiyo: dowladda Soomaaliya ma muslim baa? Ma dowlad muslim ah baa? Adiga isweydii. Waxyaalaha noocan oo kale ma dhici jireen Soomaaliya? Ma ka dhici jireen waxyaalaha noocan oo kale Soomaaliya? Free may u aheedo? Ma wax caadiya ka ahayd? Hay-adahan waxaani lacagta ku soo qaatay arrimahan sameynaya Soomaaliya intay kaga nool yihiin? Dowladda ma ka war haysaa? Isweydiiya adiga. Siyaasiyiinta Soomaaliya dhan mid aan ka warhaynin male. Siyaasiyiinta Soomaaliya ama gobol ha joogaan ama caasimadda ha joogaan, meel walba ha joogaan, projectigan waa project weyn, mafahmi? Kama hadli karaan. Xataa iska dhaafay wadaadada Soomaaliya oo masaajidada waaweyn haysto, arrimahan oo kale way arkaan, maalin walba indhahooday galaan. Wax ka hadlaya weli ma aragta? May, because waa la kala awood weyn yahay. Dalkii waa la qaatay. Anisaan aaminsanahay, dalkii waa la qaatay, caadiya loo qaatay. Marka adiga hooyo ama aabbo ama saaxiibkey ama walaalkey ama walaashay, fariintan adiga ayay ku qusaysaa. Bal waxaan rabaa inta qof aad taqaanid wariye ah, wariyaasha Soomaaliya, bal hal qof oo arrimahan oo kale, nin wasiir ah ama nin madax ah, waxaan rabaa intuu tago weydiiyo: "Maxaa ka qabtiin arrintan?" Ah ha ka jawaabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ha ka jawaabaan, si saxda ha oga jawaabaan. Dal muslinaan nahay, dad diin lahaan nahay, dad dhaqanaan lahay, waxaasi nama soo galaan carabkaasi. Nin wasiir ah intuu soo istaaga meel ha dhaho, ma dhihi karo. Waa lis haystaa, afkaa lis haystaa, madaxaa lis haystaa, calooshaa laisku dheganya, futadaa laisku dheganya, meel walba. Nobody oo ka hadli kara male. Sababta waxaa waay waana la iibsaday. Madaxda, ninka hadda madaxweynaha lagu fiiri, ninka madaxda la doorto, ama sheekh ha ahaada ama shariif ha ahaada ama macalin ha ahaada ama 114-ta qur-aanka iyo xadiidta iyo tafsiirka intaba kor ha ka niqaa, maalintuu siyaasad galo waxaasi meeluu dhigayaa. Laba diinuu kala wataa. Diintan waa tii Ilaahay lagu caabudayo ku leeyahay, markaa inta joogana waa usoo laabanaya Ilaahay. Waa taas le ani taa aaminsana. Adiga marka fariintan ku qusaysaa. Waxyaalaha noocan oo kale ah haddaa aragtid, ka dhiiri, ka hadal. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa meel fog inuu gaaro. Iskuulkan iyo dugsigaanna meeshuu ku yaalla hala soo sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, caadiyaan u dhuuqsannay. Waana la iibsaday, diintiyaa la iibsaday, dhaqankiyaa la iibsaday, dalkiyaa la iibsaday, annagaa nala iibsaday kulligeen. Waddamada Carabta ah ee muslimiinta ah ma jirto intay waxyaalaha noocan oo kale intay ayaga kuwa nagala qoomuluudsan. Carabta qoomuluud meeluu ka bilaabmaba ayaga wa. Saasay tahayna waxyaalaha noocan oo kale ma dhacaan. Annaga maxaa nagu kalifaya? Baahidana hayse macawiistaasay wada wataan kulli. Baahidana hayse, baahida intaasna laga faa'iidaysanaya maxay tahay? Dowladdan iyada oo dowladdan aragtay laba gabdhooda isdirirtay lix lix sano u xukuntay, dowladdan arkaysa ninka meel markuu soo fariista wax ka qaylisiiya la xiraaya, dowladdan arkaysa wixii meel kale ka dhacay iyo hadal qabsanayso, dadkan ma arkayso? Mase ayaga lacagaa lagu siiyaa? Wasiirada qaarkoodaa lacag qaatay. Nin wasiirada lacag ku qaata project waay, waa wax lacag laisku soo siiyo waay, waa dad gooni ah, dad baa madax u ah, dad baa gooni u ah. Dowladda Soomaaliya videogan ha liga gaarsiiyo. Arrintan way soo badanaysaa, dalka way ku soo badanaysaa. Dalka laba miduu noqonayaa: In faraha adinka aa ka qaadiin oo dad annaga dhalinyaro ahaan aan qabsanno dalkii, aan hagaajisano, aysan ahayn waxyaalahan oo kale ka hadla. Yuhuud lacag kuma siiso, waxba kama faa'idin. Every time dalalkeeda ayada gudaheedana waxyaalaha noocan oo kale aad bay uga bahalkaysaa, haddana ayagaa kugu amraya inaad xaq u siisid. Soomaaliyay, waa idin salaamaya dhammaantiin. Hadallada qaarkood aan rabo inaan dhaho meeluu gaaraya ma leh, wax u faa'iidaya ma leh, aniga le u dib igu soo laamaya. Ma fahmaysin? Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wiilkan dhalinyarada horta xaqiiqdu ka hadlay, xaqiiqda jirto maalmahan dambe ciddii la socoto magaalada Muqdisho maalmahan dambe qowmuluudnimada iyo gaalnimada aad bay ugu soo badanaysaa. Ciddii ka warqabto way ka warqabtaa, ciddaan ka warqabin annaga hadda u sheegayno oo weliba leh walaal macan, ma ka warqabtaa dalkaagii? Ma ogtahay xaaladda dalkaagii meeshuu marayo? Iyo weliba sidoo kale maanta meeshan siyaasiyiinta midkii kursi ku fadhiista wuu iska xiranaya ciddii mucaarad ku ah markii muddoxileedkiisa uu soo dhow yahay, sida Xasan Sheekhu maanta uu sameynaya aad aragteen, ee weliba gabdho yar yar ah oo qoysaskooda u shaqaysanayo, mootobajaaj qaarkood ku shaqaysanayo, qaarkood iska xamaalata ah, uu iska xirxiranayo keliya systemkii iyo dimuqraadiyadda waxay u ogolaanayso oo weliba dastuurku u ogolaanaya in Xasan Sheekh la mucaaradi karo darteed uu xabsiyada u dhigayo. Maanta waad aragteen waddankii waxaasoo qoomuluud ah ayaa kusoo badanayo, waa loo ogolaaday. Dowladdan oo lagu leeyahay maanta waa Islaam, oo weliba maanta dunida lagu leeyahay 100% annagoo Islaam ahayn. Maanta markaa goglaha aad gashood baartid, aad tirahdid yacni waa kee waddanka yacni ugu horeeyo islaamnimada, maanta Senegal iyo waddamo badan baa naga horreeyaan. Haddaan soo galno top 10-kan, waxaa weeye waxaan leenahay sharaf baan leenahay, waayo waxaan noqonay 97%, 98 baa had kusii soconaa. 98, 97 haddaan marba noqonay, maxaa sii sugaysaa marka? Gaalnimadii, qoomuluudnimadii waan aqbalnay. Waxaan ku soconnaa marka in madaxdeennu ay aqbaleen afkaartii ahayd oo reer galbeedka la yimaadeen oo ahayd haddii aad aqbashaan dhaqamada ah in yani nin inuu u tegi karo, naag naag u tegi karto, oo dastuurkan hadda qabyadoo la dhamaystir laftirkiisa ay ku qoranta meel kamid ah faqrooyinka qaar kamid ah hadda aan ku aragnay, oo weliba la sheegayo in ninka iyo gabadha waxay doonaan inay noqon karaan, oo macnaheedu ay tahay diiniyan hadday noqoto diinta doontaad qaadan kartaa, oo magaalada Muqdisho yani adigoo Masiixi ah, Buddhist ah, yani Yahuud ah ayaa ku noolaan kartaa, adoo ahayn qof Islaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamad rasuulullah, qasab maaha inaad ku noolaatid. Xamse Cabdi Barre maalin walba hadal wuxuu la soo istaagaa, aad u malaysid in asaga uu yani niyadiis ka dhahayo, laakiin ficilkeeda uusa awoodin inuu qaado. Maalin dhaweyta ugu dambeysa wuxuu lahaa qofka hadduusan Islaam ahayn Soomaali ma aha. Arrinta ayada dad badan baa ku dhaliilay, dad badan oona ogahay maanta inaan halkan aan keen aanan jeclaysan, xitaa aan YouTube-keeda aan kala ashasho ayaan arkay inay ku dhaliilayeen, ay lahaayeen yani hadalkaa isaga dib ugu laabo ra'iisul wasaare, diintu qasab maaha, kuwa lahay baan arkaya xitaa. Marka dowladnimada Soomaaliya hadday tahaybo mid dastuurka isaga maanta dadka lagu hagayo, dadka ha loo wada sheego, hala dhaho walaalayaalow, gaalnimada iyo qowmuluudnimada waa wax caadi ah, dadka ha isdaalinna hala dhaho. Annaka waddankaan u aqoonsana waddan yani gaala inuu yahay, oo marka ayada aan dhahna nimankan Shabaabka iyo argagixisada waddanka yani waxaa weye bannaankeeda taagan, wargaloo dhameeya haddaad xaq u leedihiin aan dhahno. Ilan waayo hadday xaq u leeyihiin Al-Shabaab inay wax dilaan, wax toogtaan, qarax sameeyaan, abuuraan. Walaalayaalow, culimmadii baa aamusan oo Muqdisho way wada aamusan yihiin, cid ka hadlaysa ma jirto. Madaxdii way aamusan yihiin, yani waxaa weeye wasiiradii, ninkii dhannaa wasiirka diinta awqaafta loo doortay yani wuu aamusan yahay. Malaha wuxuu isdhahan u malayaa ninka Mansuur Row ahaa, haddii maanta aad yani jihaad ku gasho kuwan, aad yani waxaa weye xirxirto, aad yani ayaga dhanba yani ka takluusto, waxaa lagu leeyahay yani ninkii Mansuur ah hee yani wakaa wuxuu qaaday waddadii shalay uu ku taagnaa oo ahayd inuu dadka yani Soomaaliyeed uu yani iska laayo, tii uu maanta ku taagan yahay. Ilan waayo aragti kaleo maanta Soomaalida xaggeeda kasoo baxaysa inay jirin waa la ogyahay. Kolley ani ma aqaano Soomaaliya meel loo wado iyo dadka Soomaaliyeed meel u socdaan. Ummadda culammada badbaadinayso, culimmadaana loo baahanya ummaddan inay wax ka qabtaan. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya, intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.